Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeeni oo maanta ah mowduuciisii asabr. Asabr huwa muftaax alfaraj. Haddaad faraj rabtid waa inaad sabartaa, laino Soomaali waxay dhahdaa ninkii sabro ayaa sadkiisa helaa. Marka mar walba waa inaad sabartaa wax walba aad la kulantid, adigoo kheyr raadinayo aad arkaysaa, haddana ibtilaa aad la kulmaysaa. Waxaa loo baahan yahay waa inaad sabartaa. Ina asabr huwa muftaax alfaraj. Marka qisa yaraan jeclahay inaan iisoo sheego oo qofku dhacday oo sabarkii soo sabray ayaa kheyrkii as raadinayay asla kulmay. Maxaa yeelay dheh waa soo sabray. Maalin maalin ka mid ah nin ayaa jiray asigoo jidka socdo, Ilaahay asiga xoola Ilaahay siiyey, laakiin oo maxaa la dhahay xoolihiisna qof walba waa jecel yahay inas xoolihiis sii bato, laakiin xoolihiis inay hoos u dhacaan ay sii yaraadaan qof jecel ma lahan. Marka qofkaaniiti xoolo Ilaahay siiyey oo geeloo dhaqan jiray, geelashana qof geel qabo mase qof oo guri leh mase qof dhul leh inay dhulkii inay usii weynaa inas dhulka usii weynaado, dhul weyn inas gato, sar haddii qof sar leeyahay dhulaas leeyahay dhulihii inay u bataan, saraha haddii saraha ay u bataan, haddii bidaacaas leeyahay bidaacada inay u bataan, qof walbaa jecel yahay. Marka qofkaaniiti wuxuus arkay sheekh dhahayo xoolihiina wax ka bixiya oo sadaqa ah sidii xoolihiina ugu bataan. Marka waxaas yeelay xoolihiisi geelasha as qabay as hal geel ka bixiyey, xataa sidii xoolihiisi ay u bataan, laakiin sadaqa ahaan usu baxsaday, Ilaahay xaggiisi ajiras dhigtay oo adduunyadaas joogana xoolihiisa inaas Ilaahay u barakeeyo. Kadib waxaas arkay xoolihii asugay inas u bato, asagiiba xanuunsaday. Waxaas dhahay seex u jiraa meeshaanid, adigii oo xoolihii rabtay inas ku bato, adaaba xanuunsatay, shubanaa ku dhacay, shuban oo joogsanayni adiga isdaba wato. Waxaas naqday adiga qofkii tacbaan malag. Waxaas dhahay maxaa waay, dhahay taada maaba dhamaatay, dhimashadaas u dhawaaday, asigoo dhima rabo tacbaan gaaray. Waxaas dhahay sheekhii oo ku dhahay xoolaha wax ka baxso sadaqada, xoolaha wax muu dhintee waxay u badaysaa xoolihii adigu xoolihii igoo ku badanin aaba dhima rabtaa oo kaleno. Siisuu joogo adigu waa sabri, shubankii hay wuu ku sabri, waa Ilaahay caafimaad siiyey. Kadib xoolihiis waa u bateen maasha Allah. Haddana asigoo jidka socda waxaas arkay qof kale oo sheekh ah oo dhahayo, haddana banaanka wax u yaalo oo dhahayo xoolihiina wax ka baxsada, xoolihiina wax la baxa, xoolihiini sadaqa ka bixiya, haddii sadaqa wax ka bixisatiin xoolihiina waa nii barakoa, xoolihiina wax ma iska dhimaayo. Markaas sheekhaas u tagay, waxaas dhahay hadal yar ma hadli karaa sheekho? Aa, waa hadli kartaa, soo dhawaa wallahi. Dadkii oo meesha joogeen as dhahay sheekhan aad arkoosin as dhahay asi waa nii akhrinooya, laakiin aniga runtan soo arkay. Qisadaas uu sheekay asigii xoolihiisaas lahaay, xoolihiinas wax kala baxay oo sadaqaystay oo kadibna xoolihiisii u bateen. Marka waxaas dhahay laakiin midaad ogaatiin xoolaha inay ku bataan waxaa ka horeeyo shubanaa ka horeeya as dhahay. Marka macnihiisa oo ah yacni sabra loo baahan yahay, wax walbaad la kulmi kartaa, ibtilaa walbaad la kulmi kartaa, inaad ku sabartaa la rabaa. Ma ahayn inaad dhahdid maxaa waaye markii aan sadaqa iyo waxaan baxsaday oo ixsaan aan sameeyey mase khayr markii aan sameeyey limaan dhib la kulmi iyo waxa inaad isniijibisid oo wixii dhan acmaashaada dhan aad burburisid ma la rabo, inaad ku sabartaa la rabaa mar walba. Barnaamijkeeni intaan kusoo gabagabeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.